Waxaan jeclahay inaan Doctor Cabdiweli Jaamac weydiiyo dadaalada bini aadantinimo iyo abaaraha ka jira Galmudug, inuu isagana daqiiqada kooban warbixin inaga siiyo, si dhegeystayaasha iyo dadka madashan kasoo qayb galay ay uga helaan macluumaad waxa ka soconaya Galmudug. Kusoo dhawow, doctore.
Waa mahadsan tahay. Marka koowaad, Xildhibaan Ismaaciil, waa kaga mahad celinaynaa qabanqaabada iyo shirkan muhiimkaa noo soo qabanqaabisay iyo dhammaan shaqada wanaagsan ee aad u hayso bulshada Soomaaliyeed, ama ha noqoto midda ku nool gobolka Ohio iyo dhammaan Maraykanka, iyo ama midda ku nool Soomaaliyaba ha noqoto. Intaas kadib, waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo dhammaan international communityga ee ugu horeysa USAID iyo Maraykanka, supportka ay mar walba la garab taagnaayeen waddanka Soomaaliya iyo siduu dib ugu dhismi lahaayoo ugu soo noqon lahaa xaaladiisii normalka ahayd. Si waqtiga uga dhumin, waxaan gudaha u galayaa si dhaqso ah su-aalihii inaan ka jawaabo. Waxaan isku dayayaa inaan soo kookoobo. Waxaan ku hormarayaa humanitarian situationka oo Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya gobol kastuu ahaadaba, problemskana haysta ama dhibaatooyinka ka jira waa isku mid waaye. Waxa ka jira Galmudug ama South West ka jira ama stateyada kale ka jira, kulli waa waxa waaye problem almost isku eg waaye. Waxyaalaha ee hadda Soomaaliya ay maaragtay wajahayso, waxyaalaha ugu daran waxa weeye humanitarian crisiskan. Waxyaalaha sababta u ah waa dagaalkii dheeraaday, dagaalkii sokeeye oo dheeraaday, oo conflicts badan oo ama ha noqoto meeshan Shabaabka iyo duurarka ku jira ha noqoto, ama ha noqoto isku dhacyada qabiilada, ayaa wuxuu caqabado badan badanaa ku noqdaa inuu keeno crisis oo humanitarian. Displacement baa ka dhalanaya mar walba iyo amni daro. Marka waxaa kaloo iyadana jirta natural disasters oo hadda wixii ay Xildhibaan Duniya ka hadlaysay oo soo laalaabanaya, ama ha noqoto floodingkaas oo kale oo maarka daadadka dhacaya, amase abaaraha aan la filaynin oo joogtada ayagana sidoo kaleeta u dhaca, locust infestationkii oo kaleeta nagu dhacayay, anyixii beeraha cunayay iyo waxyaalaha noocaas oo kale la xira, ayagana waxay sabab u yihiin baahidan joogtada ah ee gargaarka mar walba loogu baahan yahay Soomaaliya. Major factorska kaleeto waxaa ka mid a waxyaa dadka oo dhaqaalahooda iyo maaragtay social economic waxaa la yidhahda challengeska jira, oo dadku maaragtay shaqa la'aanta iyo wax soo saar la'aanta beeraha, waxaasoo dhan sabab bay u yihiin. Waddanka hadda guud ahaan waa roobab badan baa waagi dhaweeta ka da'ay. Abaar hadda aad u ba'an ma jirto, inkastoo ay weli iska taagan yihiin dad qaxootiya oo gaaraya ilaa 2.9 million oo waddanka gudihiisa displaced ku ah inay ay jiraan. Food insecurity, raashin yari gebi ahaan waddanka way jirtaa, taasoo ka dhalatay number one, beerihii oo daadadkii iyo roobabkii badnaa dartood aanan maaragtay aan production sameynin, iyo dhaqaalihii international communitygu ay ku bixinayeen maaragtay supportka humanitarianka hoos u dhacay, oo lacagta badankeeda loo weeciyey Ukraine iyo Falastiin iyo meelo kale loo weeciyey, iyadoo lagu soo daalaad moodo inay international communitygu ku daaleen baahidan joogtada ah ee aan dhammaanayn ee ka jirta waddanka Soomaaliya. Marka roobabkii badnaa waxay dhaliyeen inaan daaq badan soo bixin, beerihiin aan wax badan ka soo bixin, taasoo kaliftay in dadku xataa raashinkii iyo inflation inuu ku dhaco, oo sixir barar xaggii raashinka, qiimaha raashinka uu ku dhaco, in abaartii dhacday oo hore iyo ay keeneen iyo shaqo la'aantii ay keeneen malnutrition, nafaqa darre aada u badan, taasoo markii dambe sababtay in xanuun badan waddanka gudihiisa, xanuuno badan ay ka dhacaan. Dhanka waxbarashadoo kaleeto, waxaa aada u adagta maaragtay waxaa aada u adag inay ilmuhu waxbarasho helaan joogto ah. Ilaa 3 milyan oo ciyaala lagu tilmaamaa out of school ahoo aan iskuuladii aadin. Sababta ugu badanna ay tahay iyada inuu iskuulba ka jirin meesha ay degan yihiin, amase galaasyada iyo infrastructureka markaas u dhisan aysan caruurtaasi marka iyadaa aysan ku filnayn, aysan deeqaynin. Noocyadaasoo kaleeta iyo ama macalimiinba inaan loo haynin, ama ay fursadaas oo arday aysan helin maaragta caruurtaas. Challengeska humanitarianka oo Soomaaliya ka jira waxaa sabab u ah funding gaps. Lacago ku filan ama dhaqaalo ku filan international communitygu kuma bixiyaan Soomaaliya kuma bixiyaan. Mar kaste lacagaha ay dowladdu codsato ama hay-adaha ka shaqeeya humanitarianka ay codsadaan uma helaan. Lacagaha ay codsadaan ma helaan. Waxay helaan afar meel, saddex meelood meel ama afar meelood meel bay helaan. Markii waxa sharkaa la helaana, waxaa loo qaybinayaa dhammaan deegaanadoo dhan. Deegaanka waxaa gaaraya waxa yaroo aada u yar. Waxaasina ma maarata ma kaafinayaan baahiyada dhabta ee ka jirta deegaanada ka jiraan. Marka funding gapsku waa challenge aada u weyn oo wadanka ka jira. Waxaa kaloo jira access constraint, sida wasiirkii ugu horeeya ka hadlay. Meelaha qaarkoodna due to presencega oo maarata Al-Shabaab, inaan ama aada iyaga uga fog meelaha caasimadaha ee magaalooyinka waaweyn, inaan waxba la gaarsiin karin oo adeegii la gaarsiin karin. Coordination effortska aada u xun oo qaabka maarata xiriirka iyo in la sameeyo assessment oo wixii aan lagu salaynin stateyadaha loo qaybiye, lagu saleeyo baahi wax ku salaysan ay noqdaan. Coordination fiican oo waxaas ka shaqayn kara oo markaan aan in place ahayn oo jirin, iyo investment, sustained investment iyo support oo maalgashi wadanka in la maalgashto oo projectyo waaweyn oo developmental laga maalgeliyo ama mashaariic kale laga maalgashto waddanka aan ka jirin. Waddankan xagga dhanka humanitarianka marka
Wasiir, aad iga raal noqo, insha Allah. Waxaan waqtiga ciriiri daraaddeed waxaan kaga ducaynaya wax yar inaa kusoo koobi karta, insha Allah. Dhamayso wasiir, soo dhawow.
Bes waa xagga humanitarianka. Waxyaalaha aan u arko inay xal u tahay waxa waaye in la raadiyo si dagaaladan qabiilada soo noqday iyo xal loogu helo, in conflict resolution and peace building initiative oo logical framework oo dadkan lagu heshiisiin karo oo funded ah oo costed ah in loo sameeyo, in la helo investment oo infrastructureka la maalgeliyo, la maalgashto, iyo in maaragtay sustained humanitarian assistance, adequate and sustain, macnihii dhaqaale ama resource ku filan oo waqti dheerna qaadanayo in loo helo maaragtay humanitarianka Soomaaliya challenges ka jira, iyo long term development project in laga shaqeeyo. Oo waxaad moodaa inay hay-aduhu mar walba ka shaqeynayaan waxyaalo ayagu ay soo plan gareeyeen oo aysan ka shaqeynaynin planska ay dowladdu leedahay, oo ama state level ha ahaado ama federal level ha ahaado. Waxyaalo ayaga u qorshaysan oo short plan ah oo dana gooni ay ka leeyihiin bay mar walba keenayaan. Waa short timed, waa less funded. Marka impactigii laga rabay, saameyntii laga rabay mashruucaasi ma sameynayo. Dhanka caafimaadka oo USAID baan rabaa, Ismaaciil, haddaad ii ogolaato inaan si quick ah u dhamaro. Caafimaadka Soomaaliya ka jira oo hadda ka socda waxaa maalgeliya PHA oo USAID ah, Better Life Project oo isaguna FCDO ay maalgeliso, CHESPI project oo SIDA iyo SDA SDC ay wadaan, Damal Caafimaad, COVID-19 iyo RCF oo ay wadaan World Bankiga, WFP oo nutrition program wada, Gavi oo Global Alliance on Vaccine Immunization la yidhaahdo oo talaalka ah oo asna socda, GFFO oo Jarmal ah iyagana waxbay ka wadaan, ECHO oo European ahna maalgelin bay ka wadaan. Waxyaalaha dhibaatadayo jira oo USAID khaasatan specifically USAID programyadeeda saameeya oo challengeska oo Soomaaliya ka jira waxay tahay the nature of the humanitarian, maaragtay, the support oo USAID ku bixiyo. It is humanitarian and emergency in nature. Waxa ay bixiyaan developmental ma ahan, long time projects ma ahan. Waa wax bilo, 6 bilood wax lamida, sanad, sanad iyo bar wax lamida bay USAID bixiyaan. Taasina waxay kaliftay in mashaariicdooda proper planning loo sameyn waayo oo xilliga imaanayaan iyo xilliga go'ayaan la garan karin. Waxay kaliftay inay impact, saameyn inay dadkii ku yeelan waayaan mashaariicda USAID bixiso. Waxay kaliftay in sustainability uu communitygii sustainability heli waayo oo mar walba gap uu ku jiro. USAID programmeskooda waxyaalaha ka maqan waxa waaye they are not aligned with the national and state level planskooda. Alignment kuma lahan, daaqaday kasoo galaan. Marka si way imaadaan wayna baxaan. Marka waxay u baahan yihiin national development planka iyo state level development planka in lagu incorporate gareeyo, lagu soo daro waxa ay bixinayaan, supportka ay bixinayso USAID ay bixinayso. Waxyaalaha kale oo jira waxa waaye sustainability is a major concern. Wixii maadaama short time ay yihiin oo sanad iyo sanad iyo bar ay yihiin, waxa uu dowladda Maraykanku ama USAID ay bixiyaan waxa mar walba question marka saaran, oo waxa question marka ka jira waxa weeye sustainable ma aha. 8 bilood, hal sano, 6 bilood, markase wax ma aha lagu tashan karo oo bulshada ku tashan karta ma ahan.
Waxaa hadda ugu sii daran oo challengeska ugu weyn uu yahay waxay wadanka Maraykan uu sameeyey catastrophic reduction.
Wasiir, insha Allah haddaa noo soo koobi kartid, wasiir, aad baa kaa raaligelinaya. Soo koob, insha Allah, wasiir, aad baa kaa mahad celinaya.
Waa ka baxaya, walaal, waa ka baxaya. Hadda wuxuu sameeyey USAID, waxay samaysay iyadoo baahidiina jirto welina loo baahan yahay, ayay hadda waxay samaystay 50% reduction oo lacagtii ay ku bixinaysay, resource ku bixinaysay caafimaadka iyo nutritionka ay ku bixinaysay. Marka waxaan codsan lahayn in oo resourceka la bixinayo uusan mar walba humanitarian iyo emergency nature uusan ahaan development. Waddanka hadda wuu soo kabtay, meel fiican buu marayaa, wadooyinkii baa la dhisayaa, institutionadii baa dhismaya, policies, procedures and standard operation procedureka la qorayaa, inay qayb ka noqdaan mashaariicda long termka iyo dadka iyo dalkaba anfacaya, inay USAID qayb ka noqoto, saas waddanka u maalgelisaan usoo jeedinayna. Waana mahadsantihi, raalli ahaada.